Fariintaadu inay fariinta khamriilaha ka dheerayso. Dadku, bini-aadamku, ragga waxaa la yidhi lix baa loo qaybin jiray: waa nin raga iyo nin ragakaal, waa rife iyo rifakaal, waa udub xoojo nin la yidhaahdo iyo anna way. Kelmadda nabadgelyada ee aadka loogu dheeraaday, Axmed Cabdibi iyo, maxaan ku ihahdaa, Maxamed Cabdimaalig iyo raggii lahaa, wixii qaxi Ceerigaabo ka dhacay horteed bay misaal ku soo qaateen. Anigu mid ka duwan baan ku soo qaadanaya. Midaan ku soo qaadanaya waa xaaladda Ceelafweyn taalla. Ceelafweyn waxaa taalla oo aa arki doontaan oo xaqiiq ah, inan iyo hooyadii oo aan is arkin muddo bilo ama in ka badan ama bilo ah ama 6 bilood, laba daamood kala jooga oo aan isu gudbi karin baa wada jooga. Waa abtigii ruma weeye. Marxaladda Ceelafweyn taalla waa taa. Keebaa diyaar u ah inay taallo Ceerigaabo aynu jawigaa maanta jawi la mida kusoo bedelno? Keebaa diyaar u ah? Cidina diyaar u ah. Allah inaga hayo, Allah inaga hayo dhammaanteen. Ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu, maxaanku idhaahdaa, farajkaa uu ka saaro Ceelafweyn. Ilaahay baynu u weydiinaynaa. Innagana waxaan leenahay, war run baynu ku wada degannahay, yaan been isku keendiray. Run baynu ku wada noolnahay iyo inaan been ku kala guurin. Waan ku raacsanahay Maxamed Cabdimaalig, waana, maxaanku idhaahdaa, cod dheer baan ku tilmaamayaa axdi qarameedka Ceerigaabo yaalla. Beeshii dusmo samaysa ama u soo qalab qaadata inay farto inay iyaga ku jabayso, taasaan ku raacsanaa. Ilaahayna saasaanu ka baryaynaa, Ilaahaa ku jabiye iyaga. Nabadgelyo haddii aynaan haysan, maydin qali jabiseen maanta. Haddaynaan nabadgelyo haysan, maydinaan barateen waxa aa barateen. Qof waliba waxaynu doonaynaa fariintaadu fariinta khamriilaha inay ka dheerayso, fariintaadu inay fariinta khamriilaha ka dheerayso. Dadku, bini-aadamku, ragga waxaa la yidhi lix baa loo qaybin jiray. Lix qaybood baa raggu u qaybsamaa: waa nin raga iyo nin ragakaal, waa rife iyo rifakaal, waa udub xoojo nin la yidhaahdo iyo anna wayka. Waa lixdaa. Ninka ragi waa iyo nin ragakaalkaa golaha loo diri jiray, rifaha iyo rifakaalkana waa laga ilaalin jiray. Maanta rifihii iyo rifakaalkii baa Facebook iyo Twitter iyo, maxaanku irahdaa, Belatog, maxaa ahayd wixii TikTok wixaa helay. Waxaynu u baahannahay cidda geedka tegaysa ama golayaasha ka hadlaysa ama warkaaga aada qaadanaysaa waa kugu ceeb aan weligeed kaa hadhayn. Adoo aqoon-yahana master qaatay, digrii qaatay, inaad comment garayso dibjir wuxuu soo qoray, aday ceeb kugu tahay. Aqoontaada eeg intaadan comment kan bixin ama aadan reaction garayn. Qofkaa tahay is eeg, who you are. Aqoon-yahan baad sheeganay, kaad comment garaynaysaana waa wax ra'yi, waa dibjir wax hadlay weeye ama dibjir wax qoray weeye. Waxaynu u baahnay fariintaadu inay taa ka weynaataan u baahnay. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay. Kelmadeyda haddaan ku dheeraadayna waa ka raalli ahaanaysaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.